Waxaa baryahan dambe ka soconayay guud ahaan deegaamada Khaatumo banaanbaxyo lagu taageerayo maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia, iyadoo dadweynaha ku sugan gudaha magaalada Woodward ay isugu soo baxeen dhammaan xaafadaha kala, dhammaan wadooyinka kala duwan ee dhex mara xaafadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Woodward. Banaanbaxani ayaa ahaa mid lagu taageerayo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdalle Cagalule. Dadweynaha ku sugan gudaha magaalada Woodward ayaa ugu dambeyntii isugu soo biyo shubtay barxadda weyn ee ku taala bartamaha magaalada Woodward, kuwaasi oo ay baaqyo kala duwan u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo.
Dowladda cusub ee Khaatumo State ee uu hogaaminayo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cagalule, Cabdul Cagalule, waxaanu taageeraynaa oo isugu soo baxnay inaannu muujinno xiisadayada meesha ay naga taagan tahay haddaanu nahay deegaanka Woodward, inaanaan maanta ciidan iyo calaf midna kala hadhin iyo cudud inaanaan kala hadhin baanu taageeraynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaa kaloo aanu soo diray oo ka qayb gelayay dowladda wixii aanu isbidaynay inay maskax iyo muruq ay intaba wax ka tari karayaan. Waxaa ka mid ahaa raggaanu soo diray Geyse Cabdi Yuusuf oo aanu ugu talagalnay inuu cagaf noqdo maanta, ma garanaysaa, jeexda oo cadow. Waxaanu leenahay dowladda Khaatumo ha noolaato.
Isku soo wada duubo, isu soo baxani ayaa ku dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Mana aha markii u horeysay ee dadweynaha reer Woodward tan iyo intii la asaasay maamulka Khaatumo ay sidan oo kale u taageeraan. Sakariye Maxamed Ciise, TV-ga caalamiga ee Royal, gudaha magaalada Woodward.